Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusubtahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Laba mar inaan wax siiyo, marka qaar gurigaa nagala xirana kirada, waxaasna uma sheego, waan ka qariyaa.
Xagee joogta? Xagee joogtaa?
Nairobi aa joogaa, Kamaroga degan.
Yaa dhalay cunuga? Yaa kaa dhalay?
Xawaadle.
Adigana yaa ta?
Aniga Habar Gidir Ceer Yabar Dhowra kaca Caylwaa.
Okay, icna ayaa lagu yidhahdaa?
Aniga Habboon Axmed Maxamed Kulmiye.
Ninkana maxaa la dhahaa?
Ninka waxaa la dhahaa Maxamed Daahir Cismaan.
Yuu ka yahay Xawaadle?
Xuseen Maxamed.
Waa Cabdallah ka wadaa?
Haa, Cabdalle Xuseen Maxamed waa.
Ah.
Wiilka iigu dhibe.
Inuu Daahirkaa ma tuugsan jiray qabiil walba waa yaqaanaa.
Wiilka ugu dhib Habboon.
Waa kana adeer.
Daahir ma tuugsan jirtay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam, adeer maxaa see tahay?
Fiican.
Haye, aabbaha maxaa la dhahaa?
Maxamed Cismaan.
Xaguu jooga Maxamed Ismaan?
Sheeg sheeg, Soomaaliya joogaan.
Soomaaliyu jooga.
Aabbaha meesha jooga ma taqaanaa? Weliga makula hadla aabbaha?
Haa.
Adiga ha u sheegin, adiga ha u sheegin gabadhii, adiga waxba ha u sheegin.
Hay.
Aabe goormuu ku soo wacay?
Aabbaa?
Haa.
Hadda dhow.
Meeqo ku sii lacag?
Wax ma maysiinin.
Okay, oo loo soo sheegaa. Mala falowgaray karaa? Kunka ma gaarsiin kartaan tiimka hoos joogo maxkamadda?
Looyarka Daahirow, xuquuq baan leenahay.
Haye, 400 oo qofaa ka dhiman, hal mar dhar ku siiya si kaamid u furto.
Ah, maqaayaddu caawa dad fiicana imaaday.
Midda kale nambarkiisaan kuu soo dirayaa. Daahirow, codadku kuu soo duubay daar.
Cunuga waxaaba ka helay soo noo salaamay.
Soo diray nambarkiisaan kuu soo dirayaa.
Wallahi waa cunug wax bartay, cunug diinta la baro waa Daahiro, cunuga soo noo salaamay.
Codad buuba u
Allah landheer landheer dheer, maasha Allah, maasha Allah, Allah khaliif sharafaa leedahay. See tahay?
Alxamdulilah, walaa fiicana.
Waxaan rabaa hadda inaa aniga adiga wada hadalno oo arrintii aan hoos xalino, ma fahamta?
Waa kas.
Marka hore waa fiicneed, marka dambe waa lagaa xanaajiyey, codkaaga waa dhegaystay. Marka hore waa fiicneed, hal maraa dhiriftay.
Sax wa.
Gabadhana marka hore waxaan ka fahmay hadalkeeda way kaasoo dhuumatayba.
Sax wa.
Gabdhahan gabdha maaha mogta noo dhalanaya mogta waa iska dhalaynaa mehe, gabdhahan ayagaaba dhuumanayaba.
Ah, imtixaan waay, been maaha.
Gabdhahan ayagaaba dhiigga noo karnaayaba.
Jalaaqo walaqay rabaan Daahir, jalaaqo walaq.
Kule dhib male, waxaan ku dhawaahin kule 20-ka Ilaahay isna gaarsiiyo inaan wadaan rabaa waay.
Haye.
Kule macnaha aniga waay maxaa kuwadoosaa baawara, macnaha waxaan ku saaraa saan waay wuu casi u daldal baawar gabadhayga baawar mar saaraayaan dhe nadaama kuwadi ada nadaam igu soo doonataan dhe xoolihii igu leedama waxa iisoo dhamaystir, wixii iisoo dhamaystir gabadhayga diyaar baasboorka u jar, diyaar saar, nadiif ku gee, gurigeedna u bilaan dhe.
Waa ku fahma, waa ku fahma. Adigoo calaa xaal waa ku dumiye. Waxaan rabaa hadda xaalaan ka bixinaynaa, maxaa xaal ah? Xaal maxaan ka bixiyaa?
U bilaan dheh.
Haye.
Waayadin ku go'aansane qabas yeelay gabadhii tashkiiliya.
La dhuumo, la dhuumo, la dhuumo.
Haa, telefoona u diri asig macnaa wicid ma isoo wucuy horto asig.
Haddii Waa fahmay.
Haa. Jiida ida reebkeeda anaa ku taaqsada.
Goomaaroo bilaabay, goomaaroo bilaabay.
Asana ma kasaayo maanta inantiisa iyo qabowdiisa waxaan ka kasaaya male.
Haye.
Gabadhiida iyo dhuumaaleysat bis muddasan uu dawka ay macnaa ninba uu diraayay Neruwa, macnaa gabadhii ay joogto meesha macnaha lagu arag.
Haye.
Bis qolo qolo oo macnaha qabiil macnaa waxaa isku nooc dhexdooda ay dhex joogtaa.
Haye.
As waxaas yeela horta kuwaas dhexgeey oo dhalinyaro ah dhexdoodaas dhexgeli mud macnaa gabadhan inta ay joogto ilaa iyo ana aan kasoo tabaabasheesaa waxaa saa ay ku maqan taha bil iyo intay 20 bil camal wa alaa saan iyada ay ku maqan taha Nairobi ay ku joogto.
Haye.
Waxaas ku soo diri lacag $20 maalinta ku ay tegaysa $20 asu soo diray.
Haye.
Waxa guri as uu sameeyey ilaah as abuura ma jiro. Ilaahay makuu darnaadee meeshii ay ku xanuunsatay cawaadii ootina igu soo yeertay.
Intaa lacag $100 aan ka tuuray. Anoo asigii macnaa ninka soo go'dan dhe, maxaa nololas kuu sameeyey, maxaa xaaladiisa ay tahaa? Ee aad maalintii koowaas $20 aan sii soo tuuray. Dadkaana macnaa aan ku dhex jiraa nolosheey, dadkaana ahaayaan wax macnaa sii sameeyey male. Asaan khadka aan gale, codaan u diray, gabadhee waa wadaan dheh, waa go'doomaysi, meel xuna dhex gelisi. Ilaahay makuu darnaadee, adigii maxaa nolosheeda maxaa meel aad ku sheegtayaan? Ada macnaa nidaamkaada ana waa ku wareersanaan dheh. Weli macnaa wax maa la shaqaysaa, magaf maa la shaqaysaa, gabadh operation maa u wadatay, qaabkaad u wada ilaahay hadda ana waa ku wareersanaan dheh. Ee adana ma joogto, waxaas dhaadar soo baxaas dheh, meesha xag ay joogto Nairobida kasoo tagaas dheh, Suudaan imaw. Waxaan dheh dadka ay la joogto gabadhaas ma bax kortaan dheh, ilaahan ku ogyaa, idinkaan igu ogyaan dheh. Gabadhaas ay baxan hadda fakaan ay joogsatana xeeraan dheh, xabsi alii geliyo, anaa u omaa doonto.
Waa ku fahmay. May hadda waxaan leenahay goorme kusoo waca ani, goorme ku waqti fiican kusoo waca, waxaan leenahay waa wada hadlaynaa.
Yaa way asiya.
Ani adaa wada hadlaynaa, ani adig aa wada hadlaynay.
Ma ana diyaar waa saacadna saacadii subaxdii aan.
Okay, horta waxaan kaa rabaa adiga wiilka inuu aamin yahay bas iga soo hubi. Wixii dhaqaalaha anaa xalinaya, dhib male, waa Soomaalida u dhexgelaya, laakiin horta
Ehelkiisa ma kasaayo qofka guurka laftarkiisa, gabadha waxaa la siistaa nin ehelkiisa aad ka siisid.
Maya, adi
aad ka siisid ay leedahay.
Adi horta dabagal horta cunugan qofka damiina oo yaqaana ken horta oo
Wakiilkaada aniga qof waxaan isku wacsiinaa, wakiilkaada iisoo dir, aniga aada gabadha marabtooda xoolaha kuu leeyo igu soo wareeji, wakiilkaadana iisoo dir, gabadheeyi macnaa reer u yeel.
Okay, waxaan rabaa gabadha qof oo Xamar joogto oo damiinata, dhegeyso. Waxaan rabaa gabadha qof kuu saxiixdo, nootaa idin geynaya inay ka mas-uul tahay wiilkan wixii ka yimaado. Bes anaa lacagta anaa keenaya, anaa xalinaa lacagta, anaa ka xalinaa lacagta. Wixii
Wakiil ana mahayastay.
Ya.
Ana dadna malihi, wakiil mahayastay, dadna malihi.
Gabadha Nairobi ay joogtaa, Daahiro.
Ha, maya, ani gabar Soomaaliyeed meel cidlaa kuma tuuri karee. Horta wiilka in loo helo waayo qof damiinata ama kiiskiis in la baaro waayo.
Meeshaas ku sugayo hataa ma ii sheegaayo meeshaas ku sugayo gabadha.
Anaa baaraya wiilka sheeqaashoo la joogaan raadinayahay, anaa ku soo wacayo.
Okay.
Qofku markii gabadha siyowsid reeb macnaha.
Maya, ani waxaana hubin gabar maba siinayaba. Ani meel aana hubin gabar ma geenayo, mataqaan nin yeelayo mi waxaas. Ninka shiiqaalkan wacaa, waa soo baaraa meeshuu joogaan wacayaa, markaa hor soo dhameeya kula soo xiriira.
Ay, insha Allah.
Ay.
No, laakiin midaa dhici karta, Daahirow, ilmo badan oo
Ani maba gelayaba, ani gabar oo maba rabin inay gabar wax ii gaaraan.
May, hal mar i dhegeysahe. Ilmo badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira darbo ku dhashay. Ilmaha darbada ku dhashay xuquuq male miya? Ilaa abood ma yaqaaniini, xuquuq male.
Maya, laakiin waa inaan soo hubiyaa. Fiiri, aniga intaa gabar salaameed wado meel cidlaa ma ku tuuri kari, wax kastoo dhaco.
Maya, laakiin su-aashaas
Ma aqaan ninka, ani ma aqaano waxsoo wuxuu dhaca, aabbahay ma aqaano, hooyadii ma aqaan, maho. Aniga ma aqaani meel aan ku tuuro ma aqaani.
Ma adiga ma u noqotay aabbo oo mas-uul ka noqotay?
Maya, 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 maya. Fiiri, qofkan waa naf bini aadan waaye, waa lasoo korsaday, waa inaan hubiyo. Haddaan hubin waayo
Asaa hubi kartaaba hadda South Sudan uu joogaa, dadka oo la shaqeeya.
Fiiri, Soomaalida waa laba nooc, dhegeyso, Soomaalida waa laba nooc, waa emotional intelligence iyo IQ intelligence. Ma rabo inaan emotional intelligence noqdo oo aan ninkaan dhahay hooyo aaba milihi aan la qiiroodo, ma rabo. Waa inaan hubiyo ninkaan muxuu qabtaa, muxuu yahay.
Sax, waa sax.
Ninkaan gabadha ma lagu aamini karaa? Hadduu gabadha jarjar ka hor intaa u geeyo.
Waa dhibaato.
Ha, wixii moogta Ilaahay dartii u qabanayso.
Absolutely. Waa sax inaadeer, anigu waa shakiye.
Ha, waa inaan hubiyaa.
Laakiin laakiin hadday caddaato, Daahiro, wiilkaas inuunan ehel lahayn oo dee si kale uu ku yimid adduunka.
Haddaan ka shakiyo cunugaas, lacagtaan u aruurinaa, lacagta gashaan u celinaa, shaawaan leh.
Laandheeranimo.
Daahir Cali Sow.